Maayarkani waddankan oo waxaan ku odhi dooxaana qurunka uu buuxiyey, khashkuna suuqa uu buuxiyey, hantidii ummaddana guryo lagu dhisto oo maasha Allah iyo mubaarag waxa doonto loola baxay oo aan isla xisaabtan jirin ayuu waddanka yimi. Haddii uu yimina waddooyinkii waa kaa muluq ka siiyey. Maalin dhowta anigoo dariiq maraaya ayaan waddooyinkii markaa la dhacay. Dee xildhibaanaduna maalmaha hore imkaa mar hadal maqlayaa way la shaqaynayeenoo dee waa alxamdulilah, iyaguna maasha Allah. Marka maalintaa in yar qalbigayga waxaaba ku soo dhacday, anigoona odhan, anigoona soo odhan wax gabay iyo arrin iyo waxba toona hees toona aan odhan, inbaa qalbiga inbaa ku soo dhacday. Intaasi waxay ahayd qabyaaladda kow iyo bahashan waxaan maandooriyaha iyo xashiishadan iyo qurunkan iyo waxaa la leeyahay waddankeeda aad ugu badan yihin. Dabeete waxaan isku yaro toosiyey, waxaan qabyaaladan ina mashquulisiyo maandooriyahan sidaan uga maaranaa. Qabyaaladdu waa mugdi maahiyey kugu ridaaye, sidaan uga maaranaa. Inkastoo maantaba xildhibaano muuqdo oon musoqoon maayir wacani jiro, maayir wacani jiro, maskax maal muruq ay muujiyeenoo waddooyinkii mulukh ka siiyeen, maasha Allaahi, waa inaan mahadnaqnaa, waa inaan mahadnaqnaa, madaxweynuhuna ina maqlaa ayaa maalintaa oo dee waddooyinkeeniyo mulkha. Calaa kulli xaal, halkaa markaan sidaas yidhaa, waa waxaan markaan waddooyinkaa soo maray waan alxamdulilaystaa. Dabeetana waddooyinku maayirku sameeyey ayaannu daawannaa, waaxyuhu dhisay ayaynu u dalxiis tagnaa, waaxyuhu dhisay ayaynu u dalxiis tagnaa, cadaaladdiisaynu ku diirsannaa, cadaaladdiisa ayaynu ku diirsannaa, maayirka cadaaladdiisa ayaynu ku diirsannaa. Waxaanu leenahay dadu eekaa daayeerka ku daba socdiyo, dadu eekaha daayeerka, dadu eekaha daayeerka ku daba socdiyo dugaa gabadayran baanu leenahay. Waayo waddankii dee mulkhbu ka siiyo, waa kaa biriishadii gacanta lagu hayo, hantidii ummadda waa taa dooxii hablaa lagu bixin karo, waa taa xaafad weliba alxamdulilah leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka daba socdow, idinkaa hoos laydiin eegi doonaayo, nin walo oo meeshaa yimi oo waxaan kule daba socdo, waa adigaa waxaad qabatay lagula xisaabtami doonaa. Dadka daba socdaana waxa weeyaan wuxuun bay leeyihiin cid wax qabatay looma baahnee, waxaa loo baahan yahay cid aan waxba qaban oo wax cuntaa loo baahan yahay baa loo baahan yahay bay leeyihin. Marka annaguna cid wax qabataanu u baahannahay, cid wax cuntaa uma baahin baanu leenahay. Marka dadka aan loo baahnaynow, dadka aan loo baahnaynow, waxba cid de ha isugu yeedhina, dadka aan loo baahnaynow, taasaan anagu idin leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda magaaladaay, waxaan leeyahay ummadda magaaladaay mujtamacow, waxaan leeyahay maayirkan codkiinii ku 27% cod oo dhadho buu ku yimi oo kun. Iminkana codkii Hargeysaba wuu haystaa, codkii Hargeysaba wuu haystaa. Marka qofkii dee hadal la yimaado waa adigu iska naaclee, codkii Hargeysaba wuu haystaa. Markaa Hargeysa iyo qofkii hadal la yimaado waa adigoo keliya, adigoo keliya weeye. Maayirkan waxaanu leenahay Ilaahay ow daa baanu leenahay, Ilaahay ow daa, oo waxau dee dayn maayo, Ilaahay ow wuu dhimanayaaye, Ilaahay ow dee u daa cimrigiisa, Ilaahow dheeree baanu leenahay. Haddaad Mustafa wax iga weydiisay, Ilahay cimrigiisa dheeree baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.